Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo sheegtay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dalbaday in ay dib u bilaabaan shaqooyinkii ay ka qaban jireen Soomaaliya ka hor inta aanu xumaanin xiriirka labada wadan. Madaxweynaha dalka Yugandha oo qirtay shacabkii dhowaan askartiisu ay ku xasuuqeen gobolka Shabeellaha Hoose, sheegayna inuu ka bixinayo magdhow. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo farta ku fiiqay cidda ka dambaysa khilaafka ka dhex bilowday xubnaha guddiga doorashooyinka. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo soo saaray war-saxaafadeed wadajira oo la xiriira xiriirka labada wadan. Iyo wasiir Maxamed Kaahin oo ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay jahwareerinayso dhallinyarada Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday kulan qarsoodiya oo aan horay loo shaacin, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Al Cusmaani. Qoraal ay baahisay safaaradda dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Rooble iyo Al Cuthmaani ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan, kaasi oo muddo uu ragaadiyey madow badan oo sannadihii u dambeeyey soo kala dhex galay labada wadan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wakiilka dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya waxay si gaara u lafagureen ayaa lagu sheegay qoraalka sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa xiriirka labada wadan loona hormarin lahaa, sida lagu sheegay qoraalka ay soo gudbisay safaaradda dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya. Safaaradda Dubai ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegtay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani majraha u haya howlaha shaqooyinka qaranka inuu ka dalbaday dowladda Imaaraadka sidii ay dib ugu bilaabi lahayd shaqooyinkii ay horay uga qaban jirtay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo hakad ku yimid ka gadaal markii uu xumaaday xiriirka dowladda Imaaraadku ay la lahayd Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo dhoweeyey in dowladda Imaaraadka Carabtu ay laba jibaarto islamarkaana ay dib u bilowdo howlihii mashaariicda ee ay ka fulin jirtay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku garab siinaysay shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka waxaa lagu sheegay sidoo kale in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isagu qaabilay wakiilka dowladda Imaaraadka u jooga Soomaaliya, intii kulanku socdana aada loo lafaguray xiriirka xumaaday ee labada dhinac iyo sidii dib u hagaajin weyn loogu samayn lahaa. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa inta badan xumaa muddadii Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xiriirka u wada jaray dalalkii ugu dhowaa Soomaaliya daris ahaan iyo ganacsi ahaanba, sida Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Imaaraadka ayaa bishii Abriil 2018-dii joojiyey tababarkii uu sii jiray ciidamada Soomaaliya kadib markii ay dowladdu garoonka Aadan Cadde ku qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo loo waday howlaha safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Waxaa hadda socda dadaalla ay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku horumarinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee labada daltaasi oo qeyb ka ah siyaasadda cusub ee Rooble uu ku wajahayo.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, laguna hagaajinayo xiriirada dhinaca diblomaasiyadda ee xumaaday intii uu talada hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiradda saaraya inuu dib u soo celiyo xiriirka xumaaday ee Soomaaliya ay lalahayd wadamada gobolka iyo kuwii ay sida dhow iskugu xirnaan jireen Soomaalida, kuwaasi oo qulqulatooyin ba'ani ay saameeyeen intii uu xukunka joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo eedda waxyaabaha ay isku khilaafeen dowladda Soomaaliya iyo wadamadaasi aan eedeeda la saari karin Madaxweyne Farmaajo, haddana waxaa jiray arrimo door ah oo soo kala dhex galay, islamarkaana sabab u noqday inay isfahmi waayaan dhinacyadu. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan socdaal ku tegay wadanka Kenya oo aan xiriir wanaagsan la lahayn Soomaaliya dhowrkii bilood ee u dambeysay, taasi oo keentay in wadahadallo kafoolkafoola ay yeeshaan Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda ugu sarreysa Kenya, islamarkaana ay diiradda saaraan sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkii taariikhiga ahaa ee ka dhexeeyay labadani wadan ee dariska ah dhacana geeska qaaradda Afrika. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale u duulay wadanka Masar oo isagana dowladda Soomaaliya ay kaga hiilisay wadanka Itoobiya, diidana inay taageerto qadiyadda Masaarida ee webiga Niilka, taasi oo keentay in mugdi ku yimaado xiriirkii Qaahira iyo Muqdisho. Waxaana haatan uu doonayaa Ra-iisul Wasaare Rooble inuu dib u hagaajiyo xiriirkii taariikhiga ahaa ee ka dhexeeyey wadamada Masaarida iyo Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu socdaal ku tago wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay si xoogan uga wada hadlaan waxyaabaha quseeya xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Imaaraadku ay Soomaaliya dib uga bilaabi lahayd howlihii shaqo ee ay ka waday ka hor xumaanta xiriirka labada dal. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii ugu horeysay qirtay in askartiisa qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya inay dhowaan dad rayida ku xasuuqeen gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose. Yoweri Museveni ayaa sheegay in ciidamadu ay dilka geysteen xilli ay caraysnaayeen, isagoona shaaciyey in la xiray askartii dilka geysatay, islamarkaana dacwad lagu soo oogi doono, sida uu hadalka u dhigay. Dhowaan waxa ayna soo gaaray kiis la xidhiidha dilka Soomaaliya ka dhacay. Koox ka mid a askarteenna ayaa dad laayay, dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyey waa la xiray, dacwad ayaana lagu soo oogayaa, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in magdhow ay siin doonaan ehelada dadkii ay ciidamada Yugandhiiska ahi ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Dhacdada la xidhiidha xasuuqa ay ciidanka AMISOM u geysteen dadkaasi rayidka ah ee beeralayda ahaa kuna sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose ayaa hadalhayn xooggan dhalisay kadib markii ay si bareera u toogteen ciidamada AMISOM, khaasatan kuwa Uganda, dadkaasi shacabka ah ee ku sugnaa gobolkaasi, xilli ay tilmaameen in ay ahaayeen ururka Al-Shabaab. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalka Uganda, ay dad shacab ahaa ku rasaaseeyeen qaybo ka mida gobolka kadib markii qarax miino lagula eegtay agagaarka Shalambood ee gobolkaasi. Waxaa xilligaasi ay galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaale iyo ninkii iska lahaa, sidoo kalena waxa ay wadada ka qabteen laba darawal, kuwaasi oo hal goob ay iskugu geeyeen ayna rasaas ku laayeen, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha deegaanka Shalambood. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa dilal iyo tacadiyo kale u geysta dadka shacabka xilliyada ay weerarada gaadmada kala kulmaan.
ururka Al-Shabaab oo ay kula dagaalamayaan gudaha waddanka Soomaaliya. Laakiinse tacadiyadaasi ay horay u geysan jireen ciidanka nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ma jirin magdhow laga bixin jiray iyo wax ka daba imaan jiray, iyadoo haatan ay noqonayso markii ugu horeysay ee madaxweynaha Yugandhiiska Museveni uu qirtay dhacdadaasi, islamarkaana tilmaamay inay magdhow ka bixin doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxa uu kala hadlay sidii cadaalad ay u heli lahaayeen dadkii lagu xasuuqay gobolkaasi Shabeellaha Hoose, taasi oo loo malaynayo inay tahay dhacdada wacaalkani gaarsiisay madaxweynaha dalka Uganda. Howlgalka AMISOM oo markii hore isku dayay inay ka gelgeshaan dhacdadani islamarkaana ay ku andacoodaan in dadka ay laayeen ay ahaayeen Shabaab ayaa goor dambe sheegay inay baaritaan dhaba oo xaqiiqda ku salaysan ku samayn doonaan arrinkaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafkaasoo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka qaran, kaasi oo salka ku haya soo saaridda habraacii doorashada golaha shacabka ee dhowaan uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer federaal. Gudoomiye Ciro ayaa sheegay in khilaafka ka dhex xaluusan xubnaha guddiga uu salka ku hayo faragelin uga imaanaysa maamulada qaarkooda oo iyagu ku qasbaya inay diidaan habraaca doorashada aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ka soo baxay hoggaanka guddigaasi. Waxaa jira, ayuu sheegay, cadaadis ka imaanaya maamul goboleedyada oo ay saarayaan guddiyada ka socda iyaga dhankooda ee ay soo magacaabeen, taasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida guddiga iyo hofnaanta doorashada, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in xubnaha ay soo xuleen maamul goboleedyada ee qeybta ka ah guddiyada doorashooyinka inay hadda yihiin kuwo madax bannaan oo aan ka amar qaadan karin madaxdii soo magacowday ee maamul goboleedyada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale uga digay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada faragelinta ba'an ee ay ku hayaan xubnaha guddiga doorashooyinka, taasi oo uu sheegay inay wax u dhimayso heshiisyadii la gaaray iyo nidaamkii lagu soo dhisay guddiga doorashooyinka heer qaran ee waddanka. Waxa uu sheegay in maamul goboleedyadu ay soo magacaabeen oo kaliya xubnaha guddiyada, laakiin hadda ay yihiin guddi madax bannaan oo wadar ogola islamarkaana ka shaqaynaya doorashooyin xor iyo xalaal oo ka dhaca Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayuu ku eedeeyey in ay doonayaan in awaamiirtoodu ay ka dhex fusho xubnaha guddiga doorashooyinka heer qaran, taasi oo wax u dhimaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, isagoo intaasi raaciyey inaysan marnaba aqbali doonin. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in si gaara farta loogu fiiqayo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo iyagu doonaya in habraaca doorashada awood badan lagu siiyo maamul goboleedyada, ayna kasoo horjeedaan habraacii kasoo baxay guddiga doorashada ee awoodda looga qaaday madaxda maamul goboleedyada islamarkaana la siiyey odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa si gaara u doonaya inay awood weyn ku lahaadaan soo xulista ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka, wuxuuna habraacu jidaynayaa inay soo xulaan guddiga xulista ergada oo ka kooban odayaal dhaqameedyo iyo wakiilo ka socda bulshada rayidka oo ka wada tirsan beesha ama jufada iskale kursigaasi. Arrintani ayaa Deni iyo Axmed Madoobe u arkaan mid lagu wiiqayo saameynta ama galaangalka ay ku yeelan karaan doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa deegaanadooda, waxayna doonayaan in wax kabadda lagu sameeyo habraacii uu soo saaray guddiga ee markaasi meesha looga saaray awooddii ay ku lahaayeen doorashadaasi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa dhowaan tilmaamay in aysan dhici doonin wixii ka dhacay.
Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda, taasi oo si fool xun ay u mareen madaxda maamul goboleedyada oo iyaga awood loo siiyey. Waxa uu sheegay in aqalka golaha shacabka uusan la mid noqon doonin aqalka sare oo awoodda la wada siiyey maamul goboleedyada madaxdooda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in kan awoodiisa la siinayo guddiga doorashada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen wadamada Soomaaliya iyo Turkiga ayay ku cilaamiyeen in 19-ka bishani magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto munaasabad markaasi loogu dabaaldegayo sanad guurada xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dib u bilowday kadib markii booqasho indhaha caalamka tusisay wadanka Soomaaliya uu ku yimid madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, iyadoo xilligaasi ay adkayd in hogaamiyaasha caalamku ay kusoo dhiiradaan magaalada Muqdisho. Innagoo ah laba ummadood oo walaalaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana taariikh ahaan kor u qaadnay xiriirka walaalnimo ilaa qarnigii 16aad. Tan iyo markaas xiriirkeena diblomaasiyadeed, xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ayaa dhinac socday xiriirka dadweynaha. Markii aan bilownay howlaheenna 1979-kii, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani sida wadajirka uga soo baxay Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya waxay haatan leeyihiin xiriir xaddigiisu aada u weyn yahay oo dhinaca diblomaasiyadda, kaasi oo ku aadan inay iska kaashadaan dhinacyo badan sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha bini'aadanimada iyo ganacsiga, iyadoo saaxiibka ugu weyn ee haatan Soomaaliya ay leedahay uu noqday wadanka Turkiga. Waxaana munaasabadani lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee loogu dabaaldegayo markaasi xiriirka labada dal ay noqon doontaa mid lagu soo bandhigo ujeedooyinka xiriirka labada wadan iyo sida ay walaalo u yihiin shacabka Soomaalida iyo Turkida. Dowladda Turkiga ayaa taageero xoogan waxay siisaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markaasi dadaalka ugu badan gelisa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo cutubyo badan kusoo tababartay gudaha dalkeeda, sidoo kalena ku qalabaysay hubka lagu farsameeyo dalka Turkiga gudahiisa. Waa hagaageena, wararkeenna ayaynu kusii siqaynaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay wado barnaamij isdhexgal lagaga dhex abuurayo dhalinyarada Soomaaliya iyo kuwa Somaliland oo aan wax faa'iidaa ugu fadhin dhankooda, sida uu sheegay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay jahawareerin xoogan ku hayso dhalinyarada Somaliland oo ay doonayso inay dalkooda iskaga soo cararaan, islamarkaana ay soo aadaan meel aan waxba oolin, khatar amnina ay u dheer tahay. Wasiirka oo hadlaya ayaa sheegay inaysan isku gudbi karin dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala jooga Xamar iyo Jowhar, isdhexgalna samayn karin. Sidoo kale Xamar iyo Afgooyo oo isku jira 27 kilomitir. Waxa uu sheegay sidoo kale inaysan isdhexgal samayn karin Baydhabo iyo Kismaayo, waxaana uu sheegay in haatan dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso waxay ugu yeertay isdhexgal dhex maraya Xamar iyo Hargeysa, taasi uu ku tilmaamay kaaf iyo kala dheeri, maadaama dhalinyarada Muqdisho u jidha 27-ka kilomitir aysan isdhexgeli karaynin. Waxa uu la jeeday arrinkaasi marka uu sheegayay inaan isdhexgali halkaasi ka jirin khataraha amni ee ku gadaaman, islamarkaana ku qasbaya dhalinyarada in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqooda ama ay qabsadaan xaflado iyaga dhexdooda. Wasiirka ayaa sheegay in dhalinyaro reer Somaliland oo magaalada Muqdisho u tagay barnaamijka isdhexgalka dhalinyarada ee ay dowladda Soomaaliya ka shaqaynayso, sida uu sheegay, ay nolol aad u xun kala kulmeen magaalada Muqdisho.
Isagoo doonaya inuu qorshahaasi kaga hor istaago dhalinyarada kale ee damacsan in ay u haajiraan dhinaca magaalada Muqdisho. Ma ahan ibnu aadanku inuu isjahwareeriyo. Maantay xogaha aynu hayno waxaa ka mid ah qaar dhallinyaradeenna ka mid ah oo barnaamijka lagu jahwareerinayo inay imika xaaladda ugu xun noloshooda ku jiraan magaalada Muqdisho, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Barnaamijka isdhexgalka dhalinyarada dhaqanka iyo fanka ayaa ka mid ahaa qodobadii lagu soo hadal qaaday wadahadaladii aan miradhalin sida tooskana u fulin ee Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti 15-kii Juun 2020-ka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabadgelyo.